Daawadayaal, waxaan la taaganahay Muxiyadiin oo maalintii dhaweeda ee hees qiimo badan inoogu dhuftay.
Muxyidiin Siciid Cusmaan.
Muxiyadiin oo kulley magacaaga saddexan baad iigu bilaabi doontaa. Bal inkastoo 18 Maydiina afkeena soo saartay, cid kastood salaamaysay, ehliyadii, qaraabadii, reer Somaliland oo dhan meel kastoy joogaan, shacbweynihiinii, ila dareenkaaga ila wadaag.
Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore magacaygo saddexaad Muxidiin Siciid Cismaan. Marka hore waxaan ka salaamayaa, maadaama hay nagu soo dhowdahay xuskii 18-ka May, shacabweynaha reer Somaliland oo dhan siduu u leeyahay iyo ciidanka qaranka iyo intii muuqayga iyo magacaygaba taqaana ayay waxaan leeyahay 18 May kusoo dhawaada moot. Dabadeeto marka labaad waxaan salaamayaa qoyskayga, hooyaday iyo qoyskayga oo dhan ayaan ka salaamayaa halkan. Marka saddexaad halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland oo dhan ayaan si gaara mar labaad waxaan salaamayaa, gaar ahaan gobolka Awdal een kasoo jeedo ayaan aada u salaamaya.
Markaa maanta maxaad bal hadda nala wadaagi lahayd, maadaama 18 Maydiina soo dhowdahay oo fooda aynana soo saartay, dhinacii sugaantana wadiga ku fiicnaa? Hadda waxaan jeclaa inaad dareenkaaga aad xabad qac nooga siisid.
Waxaan idilmay maanta hees idinlama wadaagayo maanta, laakiinse waxaan hambalyada un baan isleeyahay had ka qayb qaadatid haddii Ilahay idhaa subaxa 18-ka May.
Waa tahay. Maasha Allah.
Aad baan u jecelahay 18-ka May, aad baan u soo dhaweynayaa shacabka reer Somaliland oo dhanna. Waxaan u sheegayaa inayna cidi ka maqnaan 18-ka May, yar iyo weynba ayna cidi ka maqnaanin.
Oo maalin
Ayaan u sheegay, waayo waa maalin qarankan gaar u ah, waa maalin xusuus inaga inagu reebtay, waa maalin waxaan ku yidhi halgankeedu aada u wacan yahay. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somalilandba, caruur iyo ciroolaba, ayayna cidi ka maqnaanin maalinta 18-ka May haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Kulley daawadayaashii waynu daawanayaan. Anigii daawadayaasha waxaan kaa yar codsan lahay heestii Cumar Dhuule qiimaha badneed, sida qiimaha badan aad runtii aad ugu luuqeynaysa, inaad hal beij oo kooban aad qaca nooga siisay, maadaama ood farxaddii 18 Mayduna soo dhowdahay.
Waa saxe waaye. Heestii Cumar Dhuule ee hore ayaan doonaya inaan halkan ka yara beej yar ka waxeeyo.
Waad mahadsantahay, noogu dhufo.
Nimcooy daawashada guud, indhahaa ku doogsada, indhahaa ku doogsada, qalbiguna kasii daran, indhahaa ku doogsada, qalbiguna kasii daran, abaayo qalbigaa kasii daran, daaleeya hawdo daruuruhu ku horeen, doogiyo duleemada mulaciyo daadkii nayluhu ku dalanya manadaasu joogo, dumarkuna ayaanta aqal dadabsanooy, dumarkuna ayaanta aqal dadabsanooy, way ka dhiseen duleedkii, dibadaadi mayno ilayn dooni mayne, aqalkeenna dahabka dadku lama wadaagine, daleelkeenna fara badan aan dalxiisu aadno. Waad salaamantihiin dhammaan shacabweynaha reer Somaliland.
Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa dareenkaaga sida nooga magaranaysaa hadda noola wadaagtay. Sidoo kale waxaa salaaman shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay caalamka daafiisa ka joogaan, hadday dalka gudihiisa joogaan, hadday dalka dibaddiisa joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo dhammaan reer Somaliland dariskoo dhan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Daawadayaal, in dhinacan muuqaal qaadisuna waa aniga oo ah Ciidruus Cismaan. Aad iyo aad baad meel kasta oo aad naga daawanaysaan aad baad u salaaman tihiin. Ilaahay dhulkeena bashbash iyo barwaaqo iyo hagu waaro. Raxmaadka Ilaahay noo shubana Ilaahay noo siyaadiyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baad dhammaantiin daawadayaal u mahadsantihiin.
Okay.